Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey xisbiga Dhulka Hooyo oo dhowaan laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad iyaduna taageeris ah isla magaalada Nairobi. Yuusuf Cabdishire ayaa qodob wareedkan haya.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay hoteelka Aban oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddankan Kenya. Odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay kulankan oo taageero loogu muujinayey xisbiga Dhulka Hooyo oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Dadkii ka hadlay kulankan ayaa sheegay inay taageero buuxda u hayaan xisbigan, islamarkaana ay u arkaan inuu yahay mid samata bixin kara xaaladda waddanka uu ku jiro xilligan.
Xisbiga magaciisu meesha ku qoran yahay waxaa la yidhahdaa Xisbiga Dhulka Hooyo. Waa xisbi niman aqoon-yahano ah ee Soomaaliyeed ay in badan ku fikirayeen in la aasaaso. Nasiib wanaag, waxaa lagu dhawaaqay 30-kii bishii sagaalaad 2020. Ilaah baa mahad iskale, subxaanahu wa tacaala. Xisbigaasi marka waa xisbi ka soo baxay bulshada. Ragga abaabulay, guddoomiyahan u ah, waa alustaad Doctor Professor Cabdiraxmaan Macalin Axmed.
Soomaaliya marka la yidhaahdo, intaanan xisbiga gaarin, dhibaatooyin isdaba joogaa ka dhacay ilaa show dadka lahaayaa maqnaa. Xisbiga sheegta maantuu yimi, xisbiga sheegta maantuu yimi. Dalkan marka in wax ka maqan yihiin waa dareemayna, laakiin dhinacay naga jiraanaan garan weynay. Ilaa dhibaatada loo geysana dadkii allalaynaa waa kufee, waa kace, dadkii u naxayay maanta yimaadeen xisbiga sheegta.
Insha Allah ururkan waxaan rajaynaynaa ururkii isbeddel dhallinyarada u keeni lahaa, waayeelka ay ku nasan lahaayeen. Waa taageersanahay mataqaanaaye. Waxaan rajaynaynaa cirib wanaagsan ilaa mataqaanaa Ilaahay uu ka keeno, sidii shalayba mataqaanaaye ninka madaxda u ah aan ugu baranay. Haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa ururku maanta uu hoggaanka u hayo Cabdiraxmaan in uu noqdo ururkii waddanka uu isku raaci lahaa, uu ku hagaagi lahaa, aan ka heli lahayn waxa aan hiigsanayna haddaan hooyooyinahay.
Xisbiga Dhulka Hooyo magaciisuna waa wanaagsan yahay. Meesha uu ka soo jeedana, sida aan ka aqaano, waa xisbi mataqaanaa meelo wanaagsan ka soo jeeda. Xisbiga Dhulka Hooyo waa xisbiga waxbarashada, iskuullada, dhallinyarada ee dhulka hooyo wax ka dhiga. Sida uu noo sheegay xibintii ka mid ahayd xisbiga oo yidhi 22 aan 22 sana la shaqaynayey, waa xisbi ka soo baxay gudaha dalka.
Aabbihii aqoontiyo ablaal wuxuuna leeyahay Israa'iil labaad iyo Itoobiya kamaan iman, Imaaraadku ima wado, Afrikaanna ima rabo, Qatar iyo asaageed uma fuliyo amarada.
Soomaaliya oo wakhtigan gelaysa xilli doorasho ayayna haddana suurtagal ka ahayn inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasoo ka qayb galaan axsaabta siyaasadda. Waxaase jira xisbiyo badan oo isdiiwaan geliyey, kuwaasoo la sheegay in mustaqbalka ay gaari doonaan in dadku ay u codeeyaan.